Dhowr saacadood ka hor waxaa soo baxday hees quluubta shacabka Soomaaliyeed gilgishay, laakiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ku abuurtay qalqal iyo cabsi. Dhawaaqa qayladhaan tuugadu way ka baqaan, bulshaduna way ku istireexaan. Mar kasta oo ay shacabku dhibaato la kulmaan, Ilaahay baa qayladhaan u soo dira. Waxaan xusuustaa qaraxii Shaamow oo ay kooxdu ku soo caanbaxday kadib markii dhibaatadii ka dhacday Hotel Shamow sanadkii 2009-kii, ardaydii masaakiinta ahaa ee ay argagixisadu baabi'isay markay yidhaahdeen "Qayladhaan waa wareey". Bulshadu markastay dhaawacanto, qayladhaan baa garab istaagta. Ma og tahay dhaqdhaqaaqa bulshada iyo markastoo ay dhibaato timaado, qayladhaan inay tahay muujada keliya ee bulshada tusta waddada looga bixi karo, dhibkana u iftiimisa? Waxaa soo baxday hees cusub oo la yidhaahdo Khiyaano Qaran. Kooxda Qayladhaan waxay ku soo gudbiyeen xaaladda rasmiga ah ee dalka uu marayo, iyadoo aan waxba laga tegin. Waxaa la iftiimiyey qaladaadkii Xasan Sheekh Maxamuud min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan rabnaa marka inaanu isla eegno ereyada ku jira heeska cusub ee Khiyaano Qaran oo ay kooxda Qayladhaan soo saareen. Ma qaladbaa, ma saxbaa? Madaxweynuhu inta lagu tilmaamay ma sameeyey isaga iyo kooxdiisa, mise Qayladhaan way ka been abuurtay? Intaas ayaan isla eegi doonaa. Kooxda Qayladhaan heeska gudihiisa waxa ay ku sheegeen in bulshadu intaa ka badan aynan sii aamusi karin oo ay waajib tahay in ay kacaan. Waxaan rabnaa markaa inaanu isla eegno, ma la joogaa waqti in la kaco ay waajib tahay? Taasna waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ereyada ku jira heeska, weliba bilowga heeska, waxaa ka mid a kelmad: haddii shalay qaranbile iyo birmada ay ku baxsheen shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekha lala hadlayaa, maanta waxaad noqotay balaaye abuur. Shalay Xasan Sheekh waxaa loogu yeerayay qaranbile, birmada Xasan Sheekh. Maantana isla afkii, isla dadkii shalay birmade iyo qaranbile waxay maanta ugu yeerayaan inuu yahay balaaye abuur ama baas abuur. Kelmaddaasna waanu isla eegi doonaa. Soo dhowaada walaalayaal. Qabiil waxba soo kordhi maayo, qabyaaladdu meel kuma gaarsiinayso, dowladnimadana kuma iftiinto. Qabyaalad ama qabiil oo aad qof ku taageerto, ogow waxa burburaya waa dalkaaga, ogow waxa baaba'aya waa hanti adigu aad qayb ka leedahay. Marxaladdu maanta dalka waxa ay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Inaynu gacmaha isqabsanno waa meesha aan uga gudbi karno. Kooxda Qayladhaan, anigu waxaan bartay maalin murugo ummadda Soomaaliyeed u ahayd, aniga xitaa murugo gaara ii ahayd. Heeskii ay ku soo baxeen Qayladhaan waa waray, qaraxii ka dhacay Hotel Shamo, ma ogtihiin daawadayaal inaan anigu ahaa goobjooge? Weliba brograamkii hoteelkaasi Shamow ka socday VIP dan ku sugnaa. Alxamdulilah, Ilaahay qarax waa iga badbaadiyey. Waa maalintii aan dalka ka soo tegey. Qaraxaasi kadib ma iloobi doono maalin Khamiisa, 3-dii bishii 12aad 2009-kii, Hotel Shamo dadkii lagu qarxiyaan ka mid ahay aniga. Cararkii maalintaa iyo xanuunkii maalintaa ma iloobi karo maanta oo dhowr iyo toban sano ay ka soo wareegtay. Markaan qaraxa ka soo badbaaday, gurigaygii aan tegey, waxaa ii yeelay warqad argagixisadu ay leedahay ragga ka badbaaday oo saxafiyiinta ah ama wariyaasha ah 20 cisho gudahood aragti baa lagu dilayaa. 20 maalmood ayaa la ii qabtay. Meel 2009-kii aheedoo garoon diyaaradeedna ma shaqaynayn. Maalintaasi maalin aan iloobi kara ma kula tahay? Qayladhaan waa waray waxay ahaayeen maalintaa dadkii dhibaatadii dhacday oon anigu goobjoog ka ahaa. Waa maalintii Muqdisho iigugu dambaysay waay. Muqdisho maalintaasaa iigugu dambaysay, mid aan iloobi kara maaha, 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Qayladhaan waxay ahaayeen kooxdiina garab istaagtay maalintaan dhibanayn. Qayladhaan waxay ahaayeen kuwii Annaga inoo qaylo dhaaminayay maalintaasi, iyagu qabiil laguma taageerin. Dadkii heesta qaadaya oo dhan xataa isku qabiil ma ahayn, laakiin midnimada iyo calanka iyo jiritaanka Soomaaliyeed ayay maalintaasi ku garab istaageen. Dadkii ku dhibaatoobay ama ay waxyeella ka soo gaartay, qofkaan dhaawacmin ama dhiman xitaa maskaxda halis ku jirta. Wallahi ilaa muddo 5 maalmooda aniga jahawareerka igu furnaa, wallahi ma malaysi karta. Labada dhagood 5 maalmood waxaa ka yeeraya dhawaaq, meel aan istaaga xataa waa waayay. Iska daa kuwii dhaawacmay, kuwii dhintay Allah u naxariisto. Ragga saaxiibaday ahaa oo saxafiyiinta ahaa ee qaarkood aan halkaa isla tagnay, wallahi meydadkoodii halkaasaan uga soo tegay. Waayahay, waa xanuun dhowr iyo toban sano kadibna inaan bulshada la wadaago waxa weeye muhiimay ii tahay. Waxaasoo dhanna waxaan hadda kugu sheegayaa Qayladhaan inay tahay koox Soomaalinimo u garab istaagta ummadda Soomaaliyeed. Almuhiim, wixii dhaca way dhaceen. Heeskan ayaa hadda annagana hor yaalla 12-ka bisha koowaad. Qayladhaan waa waray waxay soo saareen hees halkudhigiisu uu yahay Khiyaano Qaran. Anigu halkan kama shidi karo, sababtoo ah muuqaalkaasi originaalkiisa melihi, sharciga copyright-ka i qabanaya. Waa soo daawan kartaa, waxaa laga yaabaa inaad soo daawatay ama aad soo dhegaysatay. Heeska halkudhigiisa waxaa la yidhahdaa Khiyaano Qaran. Kelmadaasaan marka rabnaa inaanu dabagalno. Dalka hadda khiyaano qaran ma ku jiraa mise kuma jiro? Hadday gardar yihiin Qayladhaan waa iska qabanaynaa, hadday gar leeyihiinna waa taageeraynaa. Khiyaano qaran dalka ma ku jiraa? Jawaabtu waa kooban tahay, waa haa. Maxaa ugu dambeeyey? January 2024 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha shacabka hortiisa wuxuu ka sheegay Etoobiya inay tahay cadow ka daran argagixisada. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay inay qoriga qaataan oy dagaalamaan. Isla markaana wuxuu yidhi marnaba ma aqbali doono taaka ka mida dhulkayga ama baddayda Etoobiya inaan kala gorgortamo. Xalay intuu jiifay khiyaano qarankii ugu dambeeyaan kuu sheegaya. Ma aha inaan labadii sanee lasoo dhaafay wakti kaaga lumin maayo. Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeya kii la sii waday, wakti fog xataa kuu qaban maayo. Wixii dhacay xalay ma ilowday? Maya, waa xasuusataa. Xalay le aan kaaga soo qabanaya. Horta khiyaano qaran intaasaa kugu filan, intii hore u dhacdana maba soo koobi karo. Waayahay, halkudhigga heesta waa Khiyaano Qaran, waanu isla aragnay. Waayahay, heeska waxaa lagu bilaabay: haddii shalay qaranbile birmado kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Kelmaddaas Xasan Sheekhay ku socotaa. Bal arag, hadday shalay kuu baxsheen, shalay yaa u bixiyey? Shacabka Soomaaliyeed waxay Xasan Sheekh ugu yeerayeen qaranbile, birmade. Bal arag marka, hadday shalay qaranbiliyo birmada kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Xasan Sheekh qaranbile ma yahay? Hooyadii shalay ooyeysa muxuu yidhi? Loo joojin maayo. Masaajidkii Isbahaysiga Islaamka loo joojin maayo. Bacadlihii Xamarweyne loo joojin maayo. Qabrigii Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, loo joojin maayo. Boqolaal iyo kumanaan kale oo qabuuraha laga soo saaray lafahoodiina wuxuu yidhi loo joojin maayo. Keliya marka kelmadahaasi heesta kuma jiraan. Waxaa lagu sheegay in dadkii ay kala tageen, Puntland ay qarka u saaran tahay inay goosato, qayladhaanta Jubbaland ay meesheedii tahay, Koonfur Galbeed ay caraysan tahay, halka Galmudugna ay ku socoto waddadii halista badnayd, in qabiiladu ay isdilayaan, in dadkii la dhacayo, in baddeenii ay gacanteenna ka baxday. Waxaasoo dhan ma dhaceen? Annagu dad islaamaa nahay, runtaan isku sheegaynaa. Qayladhaan u hiilin maayo, laakiin runtaan u hiilinaya. Qayladhaan inta ay heesta ku sheegtay, walaalayaalow, ma dhaceen? Hadday tahay maya, qayladhaan waa naga gardaran tahay. Hadday tahay haa, qayladhaan nagama gardarno. Runtaan isku sheego. Kooxda Qayladhaan inta ay heesta ku sheegeen ma dhacday? Su-aashaas jawaabteedaan kaa rabaa. Hadday dhacday, way dhacday. Qabiiladu misdilayaan? Haa. Dhulkii ma la boobayaa? Haa. Bal arag, balaayo ma la abuurayaa?
Ha, balaayadii ugu dambaysa ma xasuustaa mase waan ku xasuusiyaa? Waan kuu sheegaya. Balaaye abuurka ugu dambeeya wasiirka amniga u jooga Garbaharey, gobolka Gedo, waa balaaye abuur. Muxuu u joogaa wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo? Inuu abuuro balaayo u dhaxaysa beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen. Balaayo kalaan kuu sheegaya oo hadda ay dowladdu abuurayso. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe wuxuu Beledweyne u joog waa balaayo abuur. Sababta keenaysa marka balaayo abuurkan maanta Hiiraan iyo Gedo ay ugu dambayso, balaayo abuurro kale waa jiraan oo fara badan, laakiin anigu wixii ugu dambeeya keliyaan idiin soo qabanaya. Balaayo abuuradaas waa balaayo abuurada ay kooxda Qayladhaan sheegeen. Caddaynaan u haynaa in guryihii la dhacayo, caddaynaan u haynaa 100% Waa daalasaan usoo tabinayay guri la dhacayo, boos la boobayo, masaajiday ila gashay. Iska daa meel kale, masaajidkee ila gashay, masaajidkii isbaahisiga Islaamka. Marka waxaasoo dhan ma dhaceen? Haa. Khiyaano qara ma dhacday? Haa. Boob ma dhaceen? Haa. Maxaan Qayladhaan ku haysanaa marka? Qayladhaan maxay qalad ah oo ay heestaasi ku sheegtay? Kelimadda ugu dambaysay kooxda Qayladhaan bulshada ku baraarujiyeen, war fadhiga ka kaca waayo. Ma la joogaa marka xilligii fadhiga laga kacayay, mase waa la degdegaya? Haddii hadda fadhiga laga kaco, degdeg miya? Oo weli miyaan fursad siinaa Xasan Sheekh, mase waxaa la gaaray waktigii shacabku ay kici lahaayeen? Maxaa noo dhiman? Masaajidkaan maraynaaye, maxaa noo dhiman? Ma jirtaa qof islaama? Ilan waxaan anigu aaminsanahay, ogahay in dadka Soomaaliyeed 100% ay yihiin dad islaam. Masaajidka beytkii Alle ayaa la boobaya. Meel kaloo noo dhiman oo aan fursad ku sugno oo aan dhahno lama gaarin ma la joogaa? Taageerayaashii Xasan Sheekh durbadii way fasireen, waxay yidhaahdeen Qayladhaan Xasan Sheekh qabiilay ku haystaan. Haye, madaxtooyadii lacagay firdhinaysaa, war Qayladhaan ha laga hortago, war ha la caayo. Annagu Ilaahayaan ka baqnaa, aniga Ilaahayaan ka baqaa. Mar ay aamusaan Qayladhaan ma la joogaa? Maya. Mar kastoy dhibaato ay shacabku galaan, Qayladhaan way soo hadlaan. Lama rabo siyaasi xanaaqsan, anigu kama hadlayo, dhibka shacabkan ka hadlaya. Waxay ku leeyihin xilligii Farmaajo maxay usoo hoysi waayeen? Farmaajo xilligiisii inay soo heesaan ma waxay u helinayaan shacab mase siyaasi? Qayladhaan waa codka shacabka waaye. Siyaasi maxaa ka galay? Siyaasi xanaaqsan oo Farmaajo u xanaaqsanaa Qayladhaan waxba kama gelin. Maxaa yeelay Qayladhaan kooxdan waxaa la yidhahdaa codka shacabka. Marka walaalayaalow, qabiil aan iska duuduubno. Xasan qabiil ma yaqaan. Xasan Sheekh Hawiyey ku necab yihiin, sooma dhaysid? Allaha u naxariistee Maxamed Faarax Caydiid, Hawiye jenaraal ka sharaf badnaa ma jira. Caydiid godkiisii baa loogu galay. Hawiyenimada aad ii sheegaysa ii sheeg. War ma Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid baa ciyaar ciyaar inaga ah xaggeena? No. Ninka Caydiid haweystay oo qabrigiisii la galay gacmaha, ma hawiyenimaad ku difaacaysaa? Isku xisho, isku xisho. Qabiil uu qoro ma jirto, walaa Abgaal, walaa Habargidir, walaa Murusade, walaa Xawaadle. Cid loo joojiyey oo loo isxaan falay ma ii sheegi kartaa? Murusade waa curadka Hawiye waaye, yaa ka sharaf badan? Habargidir waa indhihii Hawiye, yaa ka sharaf badan? Abgaal waa quwadii Hawiye, yaa ka sharaf badan? Xawaadle waa aqligii Hawiye, yaa ka sharaf badan? Cid bini aadana uu Xasan Sheekh yaqaano oo u joojinayo ma jira. Maxaan Qayladhaan ku haysanaa marka? Ii sheeg, maxaan ku haysanaa? Maxaan ku dhihi karnaa Qayladhaan qabiilay wadaan? Xasan Sheekh isxaan ma leeyahay? Tusaale, hadduu Xasan Daarood keliya beegsanayo, Hawiyana uu boqrayo, oo Hawiya guri u dhisayo, oo Hawiya uu erkaa geynayo, meel loo raaco yeelan lahaa. Hawiya ma dhaafin, Daarood ma dhaafin, Dir ma dhaafin, Digil iyo Mirifle ma dhaafin, Jileec iyo Jareer cagtuu mariyey. Ma ii sheegi kartaa marka sababaad ku difaacayso? Waxaan rabaa marka Qayladhaan heeskeeda soo daawo. Hadduu qalad ku jiro anaa dembiile ah. Qayladhaan waa waray, haddaad qalad ku soo aragto anaa dembiile ah. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Kuwa qabiilku daashada waxay ku leeyihiin, balwaano dadkaagii baa kuu baahanay, garab istaag, dadkaagii maxaad uga soo horjeesanaysaa? Anigu dadkayga kama soo horjeesan.
Xawaadlaan la saftay, soo Hawiye maaha? Mursadan garab istaagay, soo Hawiye maaha? Abgaalaan garab istaagay, soo Hawiye maaha? Caydiid baan garab istaagay, soo Hawiye maaha? Qabiil Soomaaliyeed oo dhib lagu hayo oo aan garab istaagin ma jira. Hooyadii aan xalay halkan ka gudbinayay yay u dhalatay? Madaarood ay ahayd. Hooyadii xalay "Dhulkaygii baan qaxooti ku ahay, waa wareey," hooyadii dhehaysay oon halkan ka soo gudbinayay xalay, iska daa habeenadii kale iyo maalmihii kale, xalay yay ahayd? Ma Daarooday ahayd? Ma Digil iyo Miliflay ahayd? Ma Diray ahayd? Ma Boosaasay ka soo jeeda? Ma Laascaanooday ka soo jeeda? Ma Hargeysay ka soo jeeda? Mase Kismaayo ka soo jeeda? Mase Garbaharey ka soo jeeda? Maya, hooyo Hawiye ayay ahayd. Anigu qabiil Soomaaliyeed oon garab istaagin male. Qabiil kastana anigu waxaan jecelahay inuu sharaf ku noolaado. Waxaan leeyahay marka wixii kusoo kordha marxaladahaasi iyo wixii runa anigaad iigu imaanaysaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.